Annagu afduub baan ku jirnaa, waxaan ugu jirnaa khasab kaalay dastuurka nagula ansixiyo, gacmaha u taaga intaa golaha shacabka tagtaan. Haddaan guryahayaga tagno waxaan u malaynayaa way naga afduuban lahaayeen oo khasab bay nagu geyn lahayn, horena waa kugu sheegay. Marka laakiin afduubka annagu isagu hadda uu nagu sameeyey waxaanu kaba sii qaadayna, waxaynu tusinaysaa in dhimashadii iyo xukunkii uu ka dhammaaday Xasan Sheikh oo wakhti yar u hartay in kaabiga loo saaran yahay. Marka xildhibaanka waxaa laga yaabaa xildhibaanadii halka lacagtii badneed lagu baayacayay inuu aragtidiisa ku soo gatay, oo waxa weeye shalayna waa maqlayseen xildhibaano badanoo oo lalahaa waa gadoodsan yihiin. Marka xildhibaanada kale hal fariin baa u dirayaa oo berrito.
Marka tan Garowe in xildhibaan uu ka soo bax bay jirtaa?
Way jirtaa.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa hotelka Airport ee magaalada Muqdisho ay degan yihiin xildhibaanada matala dowlad goboleedka Puntland ee la tilmaamay in la xayiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdishona la diiday inay ka baxaan. Waxaa la fadhiya xildhibaan Khalato oo ka mid ah xildhibaanada la sheegay in la xayiray halkaana deegaansaday. Xildhibaane, bal TV-ga Universal kusoo dhawow, bal ilaa hadda dee maxaad dareemaysaan?
Wallaahi aad waa mahadsan tahay. Runtii dee dhacdadii dhacday waa runtii annaga waxaanu dareemaynaa in meesha tan aanu ku xayirannahay oo xuquuq dastuuri ah, sida uu sheegaya dastuurka qodobka 21aad, qof kasta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu u leeyahay inuu safro. Laakiin annagu waxaan dareemaynaa inay Xasan Sheekh tahay rafashadii ugu dambeysay, oo waxa weeye maadaama maalmo kooban ay u yihiin, qofku neefku markuu sii rafanayo ama qofku nafta oo ay ka baxayso wuu raftaa. Marka annagu waxaan u aragnaa inuu rafanayo, rafashadii ugu dambeysay ay tahay 15 May wixii ka dambeeyena dalkan inuu noqon doono madaxweynihii hore oo hadda mandate wuxuu haystaa wax ka yar 60 cisho. Marka waxaan isleenahay waa iska rafashada iska keenaysa in diyaarado dad laga soo cesho, xildhibaano la soo cesho, xildhibaano maxaabiis lagaga dhigo, waxa weeye inaysan deegaan doorashadoodii aadin ama meel kale saa u bixin. Waa intaa waddadii un, waxa weeye isku weerka unbuu nagu soo celinayaa, wax kale oo meesha uu ku hayo haba yaraate ma jirto.
Bal dowladda haddii ay idin xayirtay baarlamaankiina aadan ka qayb gelayn idinka, maxay usoo kordhinaysaa?
Wallahi ilaa hadda waa waxa dee caqli islaam iyo caqli gaalba waxay fahmi laayihiin weye. Annaga saa ka war hayso, horey baarlamaanka xuquuqda dastuuriga aan lahayn waa tina laka ganaaxay, oo xildhibaanadii waxa weeye ilaa 50 xildhibaan waa tii la ganaaxay, oo qayb ka mida kuwa hadda safarka laga soo ceshay. Waxaad kaloo ka war haysaa inaan anagu dee aragtida tanba marka ay bilaabeen baa laga soo horjeedo, laisku haystay, oo hal shay baan ku haysanay, waxa weye war dastuur loo dhan yahay oo Soomaali u dhan tahay oo Soomaali ka wada shaqeysa oo heshiis loo wada yahay in laga shaqeeyo. Dowladdii oo 60 cisho u dhacday u hartay dastuur ay ka shaqeynayso, halkaas ayaa waxaa kaaga soo baxaysa inuu yahay inay wadaan wax oo sharci darro ah, wax oo wuxuu yahay khayru sharci ah, wax wuxuu yahay khaldan, wax wuxuu yahay nin shaar tolanaya adigoo oo keliya wax kale kama rabo. Wuxuu ka rabaa markuu dhaho wixii waa la ansixiyey, gacmaha loo taagay, inuu gorgortan ku galo, extension ku galo. Horena aanu 2 sano ka hor waa u sheegay Xasan waxa kanuu wado wuxuu u rabaa wax kale maaha, laba shi wey: inuu Soomaali kala diro oo Soomaali kala tagto oo dowladnimadii jamhuuriyadda saddexaad inuu gacantiisa ku burburiyo kow, iyo inuu gorgortan ku helo oo dhaho sanad iyo 2 sano iyo sanad iyo bariyo balo xal la isiiyo. Taana wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Meesha u socday wuxuu ka rabana waa la fahansan yahay. Maalinta uu maanta waxa weeye 60-kaa cisho ka dhammaato, madaxweynihii horaa loogu yeerayaayo, isaga iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo isku mid bay noqonayaan keliya. Markaas wuxuu ku khasbanaan doonaa in dalkan laga badbaadiyo.
Ma laga yaabaa xildhibaanada Puntland ee halkan degan in dee la kala furfuro oo baarlamaanka beri ay aadaan?
Wallaahi hadda maxaa see loo kala, waxaad ka warhaysaan habeennimadan soo laabanay maalmaha ka suuqa waatay ku jirtay halkana qayb ka mida dowladdu noogu timi, xildhibaanada qaar sanataro ha noqoto, baalka ha noqoto, boqolaal kun bay ku baayaceen. Annagana sidoo kale. Laakiin waxaan leeyahay aad baa uga xunnahay cashuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkii. Waxaan is leenahay lacagta lagu baayacayo xildhibaanada inay tahay lacagtii dadka masaakiinta dhulka laga soo barakiciyey, in haddana sifo sharci darro ah oo corruption ah oo musuq maasuq ah in mudanayaal waxa weeye aragtidooda ay rabaan inay ugu bedelaan. Mana dhici karto, mana dhacayso. Nin weliba aragtidiisa xor buu u ahaa, qofna dee kuma bedeli karo ra'yigiisa. Waxaan u malaynayaa waxaas waad ka warhaysaa intii mudan oo halkan joogtay ilaa last 3 days, 4 days oo ku xayrnayd, si kasta waa isku dayeen inay sameeyaan. Dee waxa iyaguna waxay qaadan waayeen waxa socda inaysan macquul ahayn. Waxaan isku haynana waxa weeye, war aniga ra'yigayga aan aaminsanahay oo xorta u ahay iguma khasbi kartid.
Anu waxaan isleeyahay maanta halkan aan joognaa airport iyo Xalan aan joognaa, waxaan isleenahay haddaan guryahayga joogi lahayn ama meelahan deegaanadeedii aan ku noolayn oo waxa weeye xaafadihii mudanayaashu ay deganaayeen, keliya waxaa u dhiman inay inta xoog ku kaxayaan oo jujuubaan baarlamaanka iyagoo jeeba lagu xiray xildhibaanada, in la yidhaahdo idinkoo jeebaysan gacmaha taagan keliya, intaa keliya u dhiman. Intaana waxa weeye.
Ma dhici kartaa taa?
Taas dee ma dhici karto, mana samayn karaan. Laakiin waxaan isleeyahay stepska wax kasta waa nagu dayay, stepska u dhiman waa kaa keliya, waay kaasuna mid ay samayn karaan maaha.
Ma jiraa xildhibaano Garow aaday mid ka mid ah in uu soo dhuuntay Muqdisho uu joogo oo kulanka baarlamaankana uu aadayo? Dee madaxweynaha Puntlandna dee iyo si guud bareer Puntland arrintaasi aad bay u hadalhayaan. Arrintaa ma jirtaa?
Wallaahi dee Xaggee ka soo dhuntay xildhibaan?
Xildhibaan soo dhuuntay. Dee arrintaa baraha bulshada ay qabsatay ma jirtaa horta? Bal ummadda Soomaaliyeed sharaxaad ka sii.
Dee xildhibaanka waxaa laga yaabaa xildhibaanadii halka lacagtii badneed lagu baayacayay inuu aragtidiisa ku soo gatay, oo waxa weeye shalayna waa maqlayseen xildhibaano badanoo oo lalahaa waa gadoodsan yihiin. Marka xildhibaanada kale hal fariin baa u diraya oo berrito.
Marka tan Garowe in xildhibaan uu ka soo bax bay jirtaa?
Way jirtaa. Waxaan leeyahay marka weliba dee lacag badan baa aadan maskaxdaada u geli karin baa la ii sheegay. Laakiin taas hal mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay mudanayaasha kale oo iyaguna baarlamaanka fadhiya inay qaarna boqolaal kun lagu gato, kuwana waxa ka kule wax khaldan weeye ay si firiya gacmaha ugu taagaan. Waxa weeye waa ayaan darro kale waaye. Marka in meeshaasa waxaad ka garanaysaa waxa la isla dhex maraayo saxaafadda kama qarsoona. Dabcan Soomaali waa in yaroo istaqaana inaanu dastuur ahayn wax qof leeyahay. Kuwa diyaaradaa laga ceshay, kuwa waa la xanimay, kuwa airboraa lagu xeshay, kuwa waxa weeye waxaan maqli jiray balaayar hebel baa lasoo gatay oo lasoo iibsaday, gawaari baa la siiyey oo dhul baa la siiyey oo lacag baa la siiyey. Kuwa waxa weeye annaga na raaci lahaa qaarkood markii ay na sii raaci lahaayeen baa jidka laga soo qabsaday, waxaa la yidhi dhul iyo lacag baa layna siinaya. Marka hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo weliba wax laga naxo waxaa weliba shacabka dhulkii laga barakicinayay, lacagtii laga sameeyey iyo dhulkii laga barakiciyey, in nin xildhibaan ah oo waxa weeye dee Soomaali iyo dad matelaya isagana ayaan darray ku tahay, madaxweynahana waxay ku tahay waxa weeye ayaan darro iyo corruption, waana caadaystay. Marka taasaa waxay kuu kalifaysaa berri haddii laba boqolaal waxay samaynayaan berrito saxaafadda xortaa baa idinku tihiin. Hal mid markii dastuurka la bilaabay annaga waxaan ku doodaynay in qarsoodi laga dhigo. Sababta waxay ahayd xildhibaan kasta waa la arki lahaa, xildhibaan kasta waa la arki lahaa, magaciisa loo yeeri lahaa, waxa weeye Soomaalidu way daawan lahayd. Laakiin hadda waxay samaynayaan staafkooda guddoonka iyo madaxtooyada staafkooda iyo wixii ka shaqeeyaa gadaal la fariisinayaa, gacmaha la taagaya. Waxaan kugu soo gunaanaya sababta sanatarada loo raadinayo mataqaana. Sanataradu waa tiro aad u yar waaye, waa 54. Marka 54 two third 36 baa laga rabaa. Marka sanatarada waxaa lacagta malaayiinta lagu bixinaya waxa weeye markay codaynayaan iyaga gaar baa loo codaynaya, waa la tirin karaa, kow iyo labaa la leeyahay. Laakiin golaha shacabka haddaan sanduuq lagu codaynayn dee wax la arkayo maha. Gadaal idinkuba duuba, waxaa arki doontaan kuwo xafiiska madaxtooyada ka shaqeeya, kuwo xafiiska xukuumadda ka shaqeeya, kuwo waxa weeye xafiiska guddoonka ka shaqeeya loo soo geliyaa, gadaal baa la fariisiiyaa, gacantay taagaan, xildhibaanada lasoo hormariyaa. 180 iyo waxaa laga rabaa iyo shan mudana inay meesha fadhiyaan, waana taqaanaan dee marka la codaynayo iyo inta joogto. Marka waxa waa wax corruption waxaana shaqaynayn weeye, waa wax si tuuganimo ah lagu wado weeye, meelay gaaraysana ma jirto. Shalay waa tii lalahaa afar cutub baa la ansixiyey, markii dambena madaxweynuhu lahaa waa ka tanaasulay. Marka meeshii un bay ku damaynaysaa. Waxa weeye madaxweyne waxaan us leeyahay waqtiguna ha naga lumine, kontonka cisho ah haysato, ha iska indhatirin waddada saxda ah, imow maamul goboleedada doorasho geli, waxa weeye dalkana doorasho federaal oo heshiis lagu yahay keen. Haddii kale maalin uu garan doonin bay uu ku khasbanaan doono isagoona mandateku ka dhammaaday, waqtina haysan, la mid ah Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayuu Soomaali la heshiin doona, ama jamhuuriyadda saddexaad buu Soomaali gacantiisa ku burburinaya. Laakiin taa marnaba ka yeeli mayno. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, xalay Senator Faroole oo kulan weyn oo ay lahaayeen xubnaha sare ee Puntland, sida xildhibaano, senataro, waa golaha wakiilada iyo si gudba mas-uuliyiinta Puntland inta laysku dhaho oo dee hindhaha bulshada ay qabanayeen. Xalay Senator Faroole meeshu wuxuu ka sheegay in dhaqan tuugnimaha ay tahay wixii dhacay, layskuna dayayo in ansixinta lagu sameeyo, sidoo kalena dastuurkii horey loo sameeyey inuu ahaa dadkii ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, kaasna mid asal uu yahay, mid kalena aysan aqbalaynin. Dhaqanka tuugnimada uu Faroole xalay ku tilmaamay dowladda dhexe iyo madaxdeeda ka waran?
Tuugnimada waxaa ku garanaysaa xildhibaanadii ka ra'yi doonaa oo Soomaaliyeed in la afduubtay. Annagu hadda afduub baa halka ugu jirnaa. Kuwo waxa weeye afduub waxba kaba duwana dhaqaalihii Soomaali, lacagtii, hantidii ay lahayd shacabka Soomaalida ay lahaayeen baa lagu soo kala iibsanayaa. Marka taasaa waxay ku tusinaysaa inay tahay tuugnimo inay tahay bay ku tusinaysaa.
Marka hadda afduub waa ku jirtaan?
Annagu afduub baan ku jirnaa. Waxaan ugu jirnaa khasab kaale ay dastuurka nagula ansixiyo, gacmaha u taaga intaa golaha shacabka tagtaan. Haddaan guryahayaga tagno, waxaan u malaynayaa way naga afduuban lahaayeen oo khasab bay nagu geyn lahayn. Horena waa kugu sheegay. Marka laakiin afduubka annagu isagu hadda uu nagu sameeyey, waxaanu kaba sii qaadayna, waxaynu tusinaysaa in dhimashadii iyo xukunkii uu ka dhammaaday Xasan Sheikh oo wakhti yar u hartay in kaabiga loo saaran yahay. Marka waa rafashadii ugu dambeysay ee siyaasadeed, midii doorasho, midii mandate, waa rafashadii ugu dambeysay wey. Rafashadaasuna waa laga baxayaa oo wakhti badan ma qaadan doonto baan isleeyahay. Xasan Sheikh Soomaaliya ka weyn, Soomaaliyana waa laga badbaadinaya.